Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dalka iyo diintuba ku jirto.
Dalka iyo diintaba ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo ta Jubbaland.
Maamulka Jubbaland ee hogaaminaya Axmed Madoobe ayaa dhagaha ka furaystay baaqii beesha caalamka soo saartay, waxa uuna sii wataa jadwalkiisa doorashooyinka ee dhowaan soo saartay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Shalay waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, kaas oo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan mar kale loogu doortay in uu sii hayo xilka guddoomiyaha golaha ee Jubbaland. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo hore u ahaa guddoomiyaha golaha ayaa ku guulaystay codad dhan 65 cod, halka Ismaaciil Cabdi Kerow uu la tartamayana uu ku guulaystay 7 cod keliya. Waxaa sidoo kale la diiwaangeliyey 3 cod oo xumaatay, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka ee guddiga golaha wakiilada ee Jubbaland. Doorashadan ayaa timid xilli ay beesha caalamka walaac ka muujinayso xiisadda ka sii daraysa ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, taas oo loo arko in ay saameyn ku yeelan karto dowlad dhiska Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay in uu ku soo laabto shirka golaha wadatashiga qaranka si khilaafka loo xalliyo inta aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka. Si kastaba, natiijada doorashooyinkana ayaa muujinaysa in uusan jirin tartan adag oo ku soo bixi karaan wejiyo cusub, waxaana iska cad in Axmed Madoobe uu xajisan doono kursigiisa doorashada madaxweyne ee dhacayo 25-ka bishaani, waana sababta ugu dheggan yahay doorashada gaarka. Axmed Madoobe ayaa ilaa haddeertan wuxuu ku howlan yahay sida 25-ka bishaani aan ku guda jirna ee Nofembar uu madaxweyne ku noqon lahaa mar afraadii Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre ayaa uga digayo falalka guracan uu ku dhaqaaqayo Axmed Islaam Axmed Madoobe, haddii uu ka joogsan waayana cir iyo dhul in ciidan loogu daadi doono, Axmed Madoobena lasoo xiri doono. Waxa uuna ku tilmaamay doorashooyinka ka socda Jubbaland inay tahay mid kufsi ah, aanan la ansixi doonin doorashadaasi si walba uu Axmed Madoobe isku caanshubo. Waxayna dowladda federaalka ay qaban doontaa doorasho xalaal ah, taasi uu madaxweynaha ku tilmaamay inay tahay midda keliya ee la doonayo. Prime Ministerka waddanka ayaa aad uga caraysan waxyaabaha uu ka samaynayo Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxa uuna faraya: maadaaman shalay aniga garabkaada ahaa, balse maanta ummadda Soomaaliyeed garabkooda ayaan ahay, waxaan kaaga digayaa walaalkayga Axmedow inaad ka joogtid falalka guracan ee aad ka samaynaysid Jubbaland. Wakhti xaadirkan Kismaayo uma baahno colaad siyaasadeed iyo mid dadka la dhex dhigayo. Sida lagu soo warramaya, Axmed Madoobe ayaa dhagaha ka furaystay Prime Ministerka waddanka iyo madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud. Si walbaba ha noqotee, 25-ka bishaane ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe la doonayaa in uu qabsado doorashadiisa. Taani waxay ku soo beegmaysaa waa markii labaad oo Axmed, iyada oo dowladda aan raalli ka ahayn, iscaleemo shubaya. Markii uu iscaleemo shuba kadibna dowladda ay tiraaho waan ansixinay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Ma dhici kartaa mar kale uu xukunka hayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ansixiyo doorashada isku caano shubi doono Axmed Islaam Axmed Madoobe? Bal daawada, adiga maxay kula tahay doorashadaani Axmed Madoobe oo qabsanaya inay tahay mid sax ah oo loo baahan yahay wakhtigeedan ku soo aad, mise waa doorasho qaldan oo ay tahay inuu ka dego Axmed Islaam Axmed Madoobe? Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho.